Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa dagaaladii Salal iyo Awdal iyo xaaladihii ugu dambeeyay meesha ay wax marayaan. Sidaa maqlaysaanba, dagaalka oo soo laba kacleeyay, saansano colaadeed ayaa maanta taagan, xaaladuna aad ay u adag tahay. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta noolii geeri halkuu ku dambeeyey. Waa tii aan soo gudbinay xogo badan oo ku saabsan, ayadan waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, hubka faraha badan ee lasoo degayso iyo cabsidii iyo walwalka soo gashay maamulada markaasi Soomaaliya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, TPLF iyo ciidamada dalka Etoobiya isfara saaray ayaan soo gudbi doonaa. Jabhadda Fano oo deegaano hor la isku fidinaysa ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo markaas shiro isdaba joog ah la leh saraakiishiisa ciidamada lugta militariga iyo saraakiisha ugu sarreysa ee sida Birhanu Jula iyo saraakiisha ciidamada cirka ayaa la sheegay inuu markaasi shir kula leeyahay magaalada Addis Ababa. Saacadaha soo socdana la doonayo go-aano deg dega in laga soo saaro. Ayadana falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray xiisad udhexeysa beelaha Ciise Samaroon, inkastoo dagaaladu ay goosgoos iska ahaayeen oo aysan awood badnayn, laakiin hadda maanta waxaa leeyahay xiisadii ugu darneed ayaa taagan oo labada beelood ku saabsan. Aaga Heemaal iyo Jidhi iyo deegaano kale ayaa markaasi lagu arkayaa ciidamo tiro badan oo labada beelood ah inay dagaalamaana laga baqay. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladii wadahadalkii iyo isbedelkii waxawaaye wax saas usii weyn kama soo bixin, oo labada beeloodba waxaa weli dagaal ay u diyaarsan yihiin, waxay ceel u qabaan inay dagaalamaan. Marka Cabdulla Sandheerna waatuu ka quustay oo inuu markaasi beesha Samaroon ka keeno nabad uu ka quustay, ugu dambeyntiina iskaga baxay gobolada Salal iyo Awdal kuna laabtay magaalada Hargeysa. Hadda maxaa ka taagan magaalada markaasi Heemaal iyo weliba magaalada kale Jidhi, dhanka buuraha iyo miiga? Maxaa ka taagan? Xiisad dagaal ayaa ka taagan. Saakan waxaa la arkay beesha Ciise ciidamada isku soo fidiyey iyo kuwii Samaroon ayaguna isfidiyey. Dagaal horla ayaana halkaas laga baqaya. Xaaladuna ma sahlano. Ilaahay beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ha kala qaboojiyo. Dhibaatada faraha badan ee shacabka iyo culeyska ay dareemayeen abaaraha waxaa ugu sii darsantay colaad oo markaasi aan joogsi lahayn oo dadka cadowtooye isku noqdeen oo xaaladda meel xun gaarsiisay ayaa meeshaas ka jirto. Waana arrin dhib badan oo markaas sidii lagu joojiyo ay adag tahay. Dadka nabadoonada iyo gandahana weli kamaysan hadlin arrintan. Waxay leeyihiin dagaalkan wuu sii socon karaa, maadaama qoloba qolada kale ay madaxa ka ceshanaysa ciidda oo ay leedahay ma suuragelayso inaan dagaalka joojino. Xaaladdu marka ma sahlano, waana sababta hadda labadan beel weli ay iskugu hub aruursanayaan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Xaguu ku dambeeyay madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee la dhahay woo dhintay? Ma dhiman, kooma ku jiraa. Arrintiis weli way taagantay. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ilaa hadda jawaab lagama hayo, waxaana wararku ay sheegayaan in ninkaasi kooma uu ku jiro oo aan banaanka loo soo bandhigaynin oo xogtiisana la qarinayo. Marka qof haddii markaas xanuunsado oo dhibaato soo gaarto, dadku isla markiiba waxawaaye madax maadaama uu yahay in la qaryaa la isku daya oo laleeyahay ninkan lama soo bandhigi karo, waa in la qariyaa, waa mas-uul weyn. Marka dowlado badanaa qariyeen. Hadda kahor Israa'iil Ariel Sharon in la yirahdo qariyeen, nimankan la yirahdo Ethiopia Meles Zenawi qariyeen, maxaa la isla Imaaraadka Abu Khalifa nin la yirahdo qariyeen oo hadda ka hor dhintay. Haddana waxa waaye ninkan Maxamed bin Zayd ay qarinayaan oo markaasi caalamka habaar say ugu wadeen ay kala daaleen. Marka ninkan isagoo weyn oo xukunka la wareegay markii walaalkiisa oo dhintay, haddana waxaa leeyahay ninkii uu rawaxay oo uu dhintay. Dadka qaarna waxay leeyahin kooma ku jiraa. Labadaas mid ayuu udhexeeyaa, laakiin nin caafimaad qaba ee soconaya ee duurkiisa maraya ma aha. Maxaa marka dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay haddii madaxweynahaasi lacala oo baxo oo la yiraahdo wuu dhintay? Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waa wadamada Islaamka dadka lugooyey sida Libiya, Yemen, Soomaaliya iyo maxaa la yirahdaa wadamo kaloo fara badan oo ay kamid tahay Ciraaq iyo markaasi Syria iyo Yemen, ay wadamadaasi dadka lugooyey ayuu kamid yahay oo xataa faragelinta ku haya Iiraan. Marka xaaladdu ma sahlano, aad ay dadku u leeyihiin war ninkaas hana dhaafo, waa nin dhib badan, wareer badanna gaarsiiyey. Haddii xitaa sirriyaal oo iska noqdo waa noo fiicnaan lahayd oo talada dalka usan waxba ku yeelo. Laakiin dadka Imaaraadka joogo waxba isma dhaamaan, kuwa qabanaya iyo kuwa soo baxaya iyo kuwa wax dhexal sugayaasha waxba isma dhaamaan. Waa dad isku fikira, isku dhinaca, isku meel ka wada biyo cabo oo wax maanta la dhihi karo jixin jixi ay leeyihiin ma jiraan. Waa dad dhaqaale haysta oo gacantooda lacag ku jirto oo siday doonaan u isticmaalaya. Kasoo bilow Maraykanka ee Los Angeles, meesha Hollywoodka filmaanta lagu dhigo magaalada Los Angeles, ilaa iyo kukeen Africa inta u dhexeysa badahaasi waxaa markaas sheer ku leh Imaaraadka Carabta. Waxayna dhammaan sheerkaasi ka helaan lacaga aada u tiro badan, waana sababta markaasi lacagaha dhaqaalaha faraha badan ugu bixiyaan oo ay leeyihiin si walba ahaataba waa arrin annaga noo wanaagsan, waa sidaa rabnana wax uga helnaa. Hadda magaalada maxaa la yidhaha Kampala waxaa gaaray Xamdaan Maxamed Xamdaan Daqale oo asagu ah ninka RSF ta hogaamiya ee dalka Suudaan. Libya waxay ugu soo degi jiraa ka xayrmay oo u suurageli weysay.
Soomaaliya wixii uga soo degi jiray hubkii saaradda militariga ka xayrmay oo u suurageli weysay. Hadda ugu dambeyn wuxuu isku sii daayay Uganda oo Yoweri Museveni ayuu la kulmay. Wuxuu yidhahda, "Niyow, aniga waxaan doonayaa meel hub iyo waxay iga soo degaan, maadaama dagaal kula jiro dowladda markaasi Suudan." Wejiga waxay u kala kulmay Yoweri Museveni, wuxuu sheegay dagaal u dhexeeya waddan kale in anagu siino meel, maxaa la yidhaha, hub kale uga soo dego oo dadkaas isla laayaan, anagu xal nooma ahin, mana u aragno wax wanaagsan. Marka nasakeena nabadgeli ma yeelin anaga arrintaasi. Marka Imaaraadka Carabta hubka ugu soo dego ayaa markaasi weliba diyaarad qaasa geysay oo Imaaraadku ay leeyihiin ayaa Xamdaan Daqalo gaarsiisay magaalada Kampala. Imaaraadkuna waa inkirayaan haddii loo sheego, la yidhaahdo idinka afangaree, maya leeyahay, raadkuma lihin, diyaaradoodana sidaas u qaadayso. Waa xasuustaa, maxaa la yidhahda, inaa xataa ninkii hogaamiya Yeman ee baxsaday inay Soomaaliya ka qaadeen. Waxyaabaa Soomaaliya Imaaraadka isku dhacayna kamid tahay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Ninkii Xamdaan Daqalahan oo wejiga wuxuu kala kulmay Yoweri Museveni, wuxuu yidhahday dagaal u dhexeeya dal kale inaan aniga hubinta dalkayga kusoo dejiyo, aan idhaahdo nimanka mucaaradka hubkaas ha qaataano ee dowladda halkaas ka jirta ha dumiyaan. Wuxuu leeyahay aniga 35 sano ka badan ayaan dowlad ahaa, dowladdeedana in la dumiyo ma doonayo. Sidaasoo kale uuna dareemayaa qofka markaas hogaamiyaha ka ah dalka Suudaan. Waxaa marka ku sheegayaa in arrintaas aada la laabato, anigana aadan ila imaan. Arrintaas wejiga waxay ku noqotay odagana waxaa la yidhi maanta ayuu ku laabtay dalka Suudaan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Xamdaan Daqalo iyo RSF halkaas ay markale ku fashilmeen. Haddii aan tagno dalka Etoobiya, dagaalo culus ayaa ka socday saacadii lasoo dhaafay dalka Etoobiya. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyeen TPLF iyo ciidamada dalka Etoobiya, kadib markii la sheegay ciidamada TPLF ta inay isfidiyeen oo deegaano fara badan oo hor leh ay gacanta ku dhigeen. Waxaa bilowday dagaal aada markaas u weyn, waxaana markaas isku dayeen ciidamada Etoobiya inay xakameeyaan fiditaanka ay ciidanka dhanka waqooyi u fidayaan. Markay ka hortageena dagaalkii sidaas ay ku bilowday. Waxaan leeyahay hadda Tigraagii dhul hor leh ayay la wareegeen oo markaasi caad aada markaasi u qabsadeen. Waxaana arrintaasi muujinayso inay la arkaya iyagoo salabareedaya oo damaashaad ku jira oo dhulkii ay qabsadeen ku faraxsan. Abiy Axmedna xaaladda waa ku caddaatay. Waxaana leeyahay shirarka isdaba joog ah oo hadda uga socda magaalada Addis Ababa waa shirar uu doonayo inuu dagaal ku qaado TPLF. Marka TPLF da dagaal ku qaado waxay ka dhigan tahay adoo Tigray Eritrea weerartay ka dhigan tahay, sababto waxba kuma kala duwana, waa niman isku degaan ah, isku darees noqday, maxaa hubka isla qaatay, hal wejile waa oo wada dagaalamaya. Marka 950 askari oo TPLF ah iyo 1,200,000 oo askari oo Eritrea ah, Abiy Axmed waa inuu u diyaar garoobaa marka inuu la dagaalamo 2 milyan in ka badan oo ciidamo ah oo iskugu jira Tigray iyo nimanka la yidhaha Eritrea. Waa inuu u diyaar garoobaa inuu la dagaalamo, sababto waa arrintu waa sidaas. Isagana waxaan wataa leeyahay 2 milyan oo ciidana, nimankan 2,150,000 askariya wataan, 150,000 askari. Marka maxay noqon kartaa? Labadiisa milyan waxaa ka fiican 500,000 oo Tigrey ah ama 500,000 oo Eritrea ayaa labadiisa, maxaa la yidhaha, milyan ka fiican oo ka dagaal badan, ka quality badan. Marka Abiy waqti oo iska luminaa moogi, waxba ma qabsan kara dadku leeyihiin. Wuxuuna amar ku bixiyey in xeryihii ay ku lahaayeen Tigreega saldhigyada in markaasi ay dib loogu celiyo dowladda Etoobiya, saldhigyadana ay ka dhex samaystaan. Taasna waa diiday oo madaxweynaha kumeel gaarka Waradha wuxuu sheegay in arrintaas taa waxba kama jiraan, dagaalna ay ka xigaan, arrintaasna oo asagu uusan ogolaanin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waa isku fidnaa iyo iskuma fidin kartid iyo annagaas fidinayno, nin walba dhulkiisu doonana, halkaas xaaladdu maraysaa. Abiy Axmed marka wuxuu qorsheynayaa inuu dagaalo waaweyn oo ahliya bariga Afrika ka rido, in maxaa la yidhahdaa xumaantii uu sii kordhiyo, dagaalka uu kula jiro Masar kordhiyo, kan Suudaan kula jiro kordhiyo, Eritrea warkeeda baa sheegin. Soomaaliya waa arkaysaa, Cabdiraxmaan Cirro u yeertay, dagaal culus rabo inuu la galo Soomaaliya, howlo badan ayuu isku furaya. Marka qolada keliya ka nabadgelaysa waa Jabuuti. Jabuutina wuxuu hadda uga wacwacanaya waxba uga soo dego. Haddii uu hadda isku taataabto, waxay noqonaysaa wixii ugu soo degaya in la xayiro oo markaas meel wax kala soo dego odaga uu waayo, go-doon weyn, maadaama wadan weyn oo landlocked oo ku dhex jiro. Waxaa marka baqayaa in haddii uu Jabuuti isku taataabto inay isla markiiba xaaladda kasoo xiranto. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiy Axmedna markaa go-aan weyn oo qaatay, ama asagaa ku baxaya ama Etoobiya ayuu xoog ku qabsan doonaa. Ciidamo tiro badanna uu dalbaday oo ka dalbaday dowlad deegaanada dalalka, dowlad deegaanka dalka Etoobiya dhammaan inay soo xiraan ciidamo 30,000, 40,000, 20,000 inay keenaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana ka mid ah oo laga doonaya ciidamo 30,000 kor u dhaafaya inay markaasi soo gudbiyaan oo dagaalka la geliyo. Xaaladuna ma sahlan. Meesha wax ku dambeeyaan halkaana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaray Melfo Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuna doono, nabadgelyo.